Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Su'aashu waxay ku saabsan tahay ruux baa wuxuu yidhi: waxaan ku soo koray markii hore oo ku barbaaray miyi, markaa ma soomi jirin Ramadaanta, jahli baannu iskaga sugnayn, saas aawadeed wax soon la yidhaahdo lamaanu iman jirin. Inta sane idhaaftayna garan maayo, maxaan yeelayaa? Jawaabtu waxay tahay, ugu horrayn waxa waajiba in laga toobad keenaa waajiba. Ruux kastoo muslim ah oo dhulalkii islaamka joogana waa garanayaa soon inuu waajib yahay oo Ramadaan in la soomo ay tahay. Marka faralka caynkaasee laga tegay arkaanta islaamka ka mida, waxa waajiba in laga toobad keeno oo Rabbi towbad loola yimaadaa waajiba. Dembi aad u weyn oo kabaa'irana weeye in Ramadaan soonkeeda la soomi waayo oo ogaan loo afuraa, waa dembi aad iyo aad u weyn. Ilaa culammada ahlu sunnaha qaarkood ay yidhaahdeen ruuxa ogaan soonka uga taga cudurdaar la'aan waaba gaaloobayaa, bacdi baa yidhi. Ha yeeshee culammada islaamka badankoodu ma qabaan inuu tegista uu ka tegey soonka keliya isagoo aan waajibnimadeedii dafiraynin kuna dheeldheelaynin inuu ku gaaloobayo uma qabaan. Laakiin waxay leeyihin waa dembi aad iyo aad u weyn oo min kabaa'ir dunuub ah. Waxaanay culammadu yidhaahdaan waa ka wen yahay khamriga in la cabbo iyo dunuubta la midkaa in lala yimaado, waxaa ka daran Ramadaan in ogaan loo afuro oo la soomi waayo cudurdaar la'aan ayaa ka daran. Towbadda marka lala yimaado muxuu kale ruuxu ku darayaa? Culammada badankoodu afarta madhaboodba ay ka mid yihiin waxay qabaan inuu qallana raacinayo oo uu maalin kasta qallaynayo, waayo waa faral dimmadiisa ku sugnaaday oo cudurdaarla'aan uga tegey. Qalluhuna asal ahaan waa soo arooro oo adiluu leeyihi: man daracahu alqay'u falaa qadaa'a calayh waman istaqaa'a falyaqdi. Wakadalika kii markaa sameeyey galmada oo soonkii ku jebiyey galmo, kafaarada waxaa loo raaciyey inuu qallana la yimaado, walyaqdi yowman makaanah. Ahlucilmiga qaarkoodna labada xadiisba waa quweeyeen. Saas aawadeed waa inuu maalmihii ka tegeyna uu qalleeyaa. Hadduu kala garan waayo intay ahaayeen, wuxuu samaynayaa inuu markaa qallaha wado ilaa uu is yidhaahdo waxba kuguma hadhin. Hadduu isku qabto is yidhaahdo inta kaa tagtay ma waxay ahayd 20 maalmood miyaa kaa tegey mise 10 baa kaa tegey, 20 ku qallaynaya. Hadduu isku qabto ma bil baa kaa tagtay mise 2 bilood baa kaa tegey, labada bilood buu qallaynaya. Hadduu isku qabto cadadka markaa badan buu qaadanayaa ilaa uu is yidhaahdo waxba kuguma hadhin, oo uu is yidhaahdo wax soona oo lagugu leeyahay ma jiro. Ee intuu is leeyahay armaa wax kugu hadhsan yihiin soonka waa wadayaa. Marka waajibku waxa weeye calaa kulli xaal in la toobad keeno, mar labaadkana la qalleeyo maalmihii tegey ayaa waajib ah. Wallaahu aclam. Su'aasha kale wuxuu leeyahay ruuxa soo qoray: gabadha aan qabaa sannadna ilmahay nuujisaa, sannadna waxa weeye way sidaayo, waa xaamilo. Ramadaantii ama waxay ku beegantaa iyadoo uur leh ama waxay ku beegantaa iyadoo ilmaha jaqsiinaysa. Maxay yeelaysaa? Jawaabtu waxay tahay gabadha uurka lihi ama gabadha ilmaha nuujinaysaa haddii ay soomi karto iyadoo uurkii leh oo soonkii ay xamilayso dhib aanu ku keenaynin, ama ilmihii iyadoo nuujinaysa hadday soomi karto, xaalka caynkaasa way soomaysaa, cudurdaarna u noqon mayso uur baan leeyahay. Ee waxaa laga eegayaa xagga awooddaa laga eegayaa. Ee nafteeda iyo ilmaha midnaba haddaynay u baqin, soonkiina kari karayso, waa inay soontaa, waajib bay ku tahay, inay afurtana maaha. Haddii gabadhaa uur kale ama gabadhaa ilmaha nuujinaysaa aynay ka soomi karayn ilmaha oo ay ilmaha u baqayso iyo nafteedaba, ama nafteeda ay u baqayso ama ilmaha ay u baqayso, masaladaa waxaa ku jira ahlucilmigu aqwaal bay ka leeyihiin, khilaaf baa ku sugan. Ahlucilmiga badankoodu waxay qabaan ilaaba ilaa inay qallayso inay tahay baa badanka culammadu ku tageen, oo inay qallaysaa waajib ku abay yidhaahdeen. Waayo Dee kama weyne bay yidhaahdeen qofkii xanuunsanayey, qofka xanuunsanayana qallaa saaran. Hadduu markaa yahay xanuunu filaayo inuu markaa ka ladnaado, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Marka qofkii bukay kama duwanee, waxay noqonaysaa sida qofka bukaa ee markaa rajaynaya inuu ka ladnaadaa uu u qallaynayo ayay iyaduna u qallaynaysa. Aqwaal kalena culammadu waa leeyihiin, oo culammada qaarkood tafsiil ay gelinayaan mas'alada oo ay kala saarayaan markay nafteediiyo ilmaha labadaba u baqdo ama nafteeda u baqdo, oo ay leeyihiin waa qalle keliya. Markay ilmahoo keliya u baqdana waa qalle iyo fidyo, oo inay raashinno bixiso qallaysana ayaa labaduba saaran yihiin bay culammada qaarkood ay mareen, oo shaaficiyada iyo xanaabiladuba ay ka mid yihiin. Culamo kale waxay kala saareen yacni markaa labada, ta nuujinaysa iyo ta markaa uurka leh. Adigu aqwaal baa ku sugan, laakiin qowlka xagga daliil ahaan raajixa ee qawiga ahi wuxuu yahay in xaalka caynkaasa ay bixinayso fidye, ay bixinayso maalin walba miskiin quudinayso. Farqina ma kale laha mas'aladu inay tahay mid xaaladdani ay ku fara badan tahay iyo mid ay mar iyo laba ka dhacday, farqi ma kale leh. Oo ta waxa weeye sannadna jaqsiinaysa, sannadna uurka lehee mar walba Ramadaantii labadaa xaal mid ku beegmaysa iyo ta mararka qaarkood ay ku beegantay, xukum ahaan ma kala beddella. Marka xukum ay soo kordhinaysaa ma jirto, sannadna sidan bay tahay, sannadna sidan bay tahay, sidaana kamaba baxdaba. Ee culammada qallaha ku waajibinaya waxay leeyihin marleyba waa inay qallaysaa, sidaa ha ahaato ama yaynay ahaan. Culammada markaa fidyada maraysaana waxay leeyihiin fidyaa ka waajibaysa, walow markaa xilliyada qaarkood ha ku beeganto, xilliyada qaarna yaynay ku beegminbe. Laakiin sida xagga daliil ahaan qawisani waxay tahay waa in markaa fidyadu ay ku filan tahay. Aqwaasha badan ee masalada ku suganna fidyada iyo qadaaga ugu roon labadaa qowl. Labada qowlna waxaa sii qawisan qowlka markaa odhanaya raashin inay bixiso maalintii walba miskiin quudisaa waa ku filan tahay. Halkaa aan baraarujiye, gabadha uurka leh ama gabadha ilmaha jaqsiinaysa hadday dhiigaggii markaa leedahay, dhiiggii caadada ama dhiiggii dhalmada hadday leedahay, wakhtigaas iyadu qalluun bay noqonaysaaye si kale ma noqon karto, waayo daliil gaaray leedahay. Kaana dalika yusiibuna fii cahdi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, fakunna nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Soonka inaannu qallaynaa nala amri jiray. Marka gabadhu intay dhiigga caadada leedahay ilaaba ilaa iyadu waa qalla uun, si kale ma furna. Hadday dhiiggii dhalmada leedahayna waa la mid oo way umushay oo kale. Ramadaantiibaa waxay ku beegantay intii waxa weeye dhiigga nifaaska ay ku jirtay bay ku beegantay, ama qayb ka mida ku beegantay. Qaybtaa ay dhiigga leedahay maanic baa jooga oo wax u diidaya soonkiibaa meesha yaallo, soomba kama asaxayo. Hadday sida kale u kari kari lahayd inay soontaa uma bannaana. Xaalka caynkaas ah soonkii maanic baa u diidaya. Miday ilmaha daraaddeed u soomi kari weyday ma ahee, dhiigga joogaa soonka u diiday. Haddii dhiigga markaa caadadu hadduu soonka u diidana waa la mid. Waxay noqonaysaa xaaladda caynkaasa way qallaynaysaa uun, si kale uma furna, wakhtigay kari kartay qallaynaysaa, goortuu doonaba ha noqdo. Hadday markaa dhiigaggaa ka madhan tahay oo ay markaa tahay gabadh ama uur leh ama markaa waxa weeye nuujinaysa dhiigaggaana ka madhan oo dhiig dhalmo iyo dhiig xayd midnaba ku sugnayn, gabadh caaqiladana ay taho caqli lehoo miyirkeedu joogo markaa mid waalan aan ahayn, waxay noqonaysaa soonkii inuu ku waajibay. Ha yeeshee soonkii haddii ay kari kari weyday, qowlka fidyada in la qaataa roon, oo qowlkaasi waa qawi. Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Cumar oo saxaabada nebiga ka midaana fatwooday in waxa weeye ay markaa maalin walba miskiin quudinayso. Fatwaday saa fatwoonayaana waa soo noqnoqoto, way ka caanbaxday. Cid saxaabada ka midoo ku khilaaftayna lama hayo. Idan waxay noqonaysaa xuja sharciya ayay noqonaysaa, waa la xujaysanayaa. Waxay la xukum noqonaysaa Odaygii gaboobay ee aan soomi karayn iyo islaantii gabowday ee aan soomi karaynin ayay la xukum noqonaysaa. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Markaa sidaas aawadeed qowlka qawiga ahi waa inay markaa maalin kasta miskiin quudiso ayaa qawi ah oo xoog badan. Sidaas ayay markaa samaynaysa. Haddii laakiin taas ay yeeli weydo oo xoogaa nafteedu ku xasili weydo, waa inay qallihii markaa la timaadaa wakhtigay qallayn karto. Laakiin qalle iyo fidyo inay labadaba isku dartaa oo miskiinkiina quudiso maalin kastaba, haddana waxa weeye markaa qalle ay la timaaddaa waajib kuma aho, ma saarna. Waayo daliil sheegaaya inay labadaba israacisa lama hayo. Sidaas aawadeed waxay noqonaysaa mid ahaan inay ku kaaftoomayso. Fidye keliya hadday ku kaaftoontana way ku filan tahay in shaa Allah. Wallaahu aclam. Su'aasha kale wuxuu leeyahay ruuxa soo qoray: maalmo Ramadaan ka mida iga tegey, maalmaha cadadkoodiina garan maayo, inaan qalleeyana waan doonayaa, maxaa ila gudboon? Jawaabtu waxay tahay haddii maalmaha Ramadaanka ka mide ka tegey cudurdaar ay kaga tageen, oo ama uu xanuunsanayey ama uu safar ahaa ama waxa weeye cudurdaar kale uu jiray sida maanic oo kale, waxay noqonaysaa qalluunbaa markaa saaran uu ruuxaasi qalleeyo maalmihii cadadkoodii. Hadduu laakiin ruuxani cudurdaar la'aan uu ku afuray, isagoo wax cudurdaara aan lahayn buu iska cunay oo iska cabbay oo sidaa Ramadaantii ku dhaaftay, maalmaha Ramadaan sidaa ay ku dhaafto Ramadaantii cudurdaar la'aan uu ku afuray, kaa isaga waxaa ku waajiba inuu toobad keenaa ku waajiba, oo dembigaa weyn ee uu ku dhacay waa inuu ka toobad keenaa, xagga Ilaahay u noqdaa, towbad la yimaadaa shuruuddeedii dhammaystiratay, arrinkaana ka tiiraanyoodaa oo ka murugoodaa oo isku cilkaambiyaa, uu go'aansadaa inaanu dib ugu laabmayn, uu ka fuqaayo arrinkaa iska daayaa, Ilaahay dartiina u toobad keenaa. Mar labaadkana waxaa saaran maalmihii inuu qalleeyaana waa saaran tahay. Maalmaha tiradoodii hadduu garan waayey, inta ugu badanee uu malaynayuu ka soo qaadayaa, qallahana waa wadayaa ilaa uu is yidhaahdo wax kugu hadhay ma jiro, waad dhammaystirtay, ayuu qallaha wadayaa. Ee intuu shakisan yahay tirada yar ku kaaftoomi maayo, ee inta ugu badanay suuragal tahay inay noqotuu ka soo qaadayaa. Haddii isku qabto 15 bay ahayd ama 10 bay ahayd, 15-ku ka soo qaadayaa. Hadduu isku qabto 7 ahayd iyo maya 3 bay ahayd, toddobaduu ka soo qaadayaa. Marba tirada badan buu qaadanayaa ilaa uu si yaqiina oo hubaala u garto soon ku hadhay inaanu jirin oo uu qallihii iska dhammeeyey ayuu qallaha wadayaa. Sidaas yadaa buu yeelayaa si dimmadiisu beri ugu noqoto si yaqiin ah oo hubaal ah. Wallaahu aclam. Su'aasha kale waxay ku saabsan tahay dagaalkii Beder wuxuu dhacay Ramadaan gudaheed buu dhacay. Ramadaanna shayaadiinta waa la xidhxidhaa sida axaadiista ku soo aroortay. Haddana waxaa la soo wariyoo la sheegay inuu Ibliis u yimi gaalada ayaa markaa la sheegay. Markaasay isu waafaqaysaa Ibliis baa yimi oo gaaladii la hadlay oo markii hore dhiiri geliyey, markii dambena kaga baxay, iyo siday isu waafaqaysaa shayaadiintu way xidhan yihiin Ramadaanta? Jawaabtu waxay tahay waa jirtaa shaytaan inuu gaalada u yimi oo uu la hadlay oo uu dhiiri geliyey, Ilaahayna Qur'aanka waa ku sheegay. Waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum wa qaala laa ghaaliba lakum alyawma min annaasi wa innii jaarun lakum falama taraa'at alfi'ataani nakasa calaa caqibayhi wa qaala innii barii'un minkum innii araa maa laa tarawn innii akhaafu Allah. Marka Allah wuxuu inoo sheegay in shaytaan u yimi gaalada oo uu camalkoodii u qurxiyey, uuna ku yidhi cid maanta idinka gacan sarraynaysaa ma jirto. Yacnii sidaas yadaa uu dhiirigeliyey. Markii dambena inuu markaa kaga baxay oo uu yidhi beri baan idinka ahay, waxaan arkayaa waxaydaan arkayn.
Ilaahay baa Qur'aanka inoogu sheegay, laakiin Qur'aanka laguma sheegin inuu Ibliis ahaa, inuu shaytaan ahaa unbaa laynoo sheegay. Haddaba riwaayaad baa lagu soo wariyey sheegaya inuu Ibliis ahaayo Ibliis uu yimi oday ay garanayeen muuqaalkii inuu ugu yimi ayaa la soo raray. Haddaba markaa shayaadiintii waa la xidhxidhaa ama maradatu shayaatiin ayaa la xidhaa, tusafadu maradatu shayaatiin, shaytaamada kuwooda madaxa adag ayaa la xidhxidhaa. Iyo sidee loo kulminayaa Ibliis baa u yimi? Jawaabtu waxay tahay riwaayada lagu soo warinayo inuu Ibliis ahaa sanadkeeda dacfaa ku jira. Culammada qaarkood way daciifinayaanoo waxay leeyihiin sanadkaasi ma asixin, inkastoo dariiqyo kaleoo daciifa lagu soo wariyey. Waxay leeyihiin markaa haabit maaho, ma asixin bay leeyihiin, oo dacfaa ku sugan. Sanadkii waa sanad maqaal ku jiro. Waxaa lagaga jawaabayaana waxay noqonaysaa in la yidhaahdo mar haddaan sanad ahaan aynay u asixin, waxaa la odhanayaa shaytaan kalaa lagu xambaarayaa oo Ibliis ma ahayn. Waa weji. Weji labaad waxaa lagaga jawaabay in la yidhaahdo Ibliis ha la yidhaahdo, laakiin waxaa loo jeedaa Ibliisu min alabaalisa, Ibliis ibliisyada ka mida, oo sida Dajaal oo kale loo yidhaahdo dajaal weyn iyo dajaallo yaryar baa jira, oo nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam yakuunu bacdii dajaaluuna kadaabuuna qariiban min 30. Marka dajaallo kale sida loo sheegay, haddana dajaalkii weynaana uu jiro, in laga tilmaamayo ibliisyo kale, bimacnaa shayaatiin kale laga tilmaamayo oo macnaha lagu xambaarayo, taasina waa weji kale. Weji saddexaad waa in la yidhaahdo waxay aqbali kartaa arrinka ku saabsan xidhitaanka shayaadiinta la xidhxidhayo ama maradatu shayaatiin la xidhxidhayo, shayaadiinta kuwooda madaxa adag la xidhxidhayo, in waa dambe fadiilada caynkaasa ummaddan loo kordhiyey, ee markii ugu horraysee soonka la waajibiyeyba arrinkaasi aanu jirin ee dib looga soo kordhiyey. Bederna waxay dhacday sannaddii labaad ee hijrigay dhacday. Marka wakhtigii soonka la waajibiyeyba fadiiladani inaynay la socone ka dambayso mar dambe fadiiladan la kordhiyey baa lagu xambaari karaa. Wejigaana culammada qaarkood baa sheegay. Calaa kulli xaal, maadaama sanadku aanu qawi ahayn, aayadduna ay sheegtay uun shaytaan ay sheegtay, waxaa lagu xambaarayaa shaytaanuun shaytaamada ka mida inuu yahay kan u yimi ayaa lagu xambaaraya, laakiin Ibliiskii weynaa ma ahayn ayaa lagu xambaarayaa. Axaadiista sheegaysa markaa maradatu shayaatiin baa la xidhayaana waxaa laga fahmayaa kuwooda aan maradada ahayne madaxa adkayn ee kuwooda markaa kale ka sokeeya ee shayaadiinta kuwooda yaryar ah yaga xidhitaanku inaanu ku dhacayn baa laga fahmayaa. Sidaas aawadeed ayayna isaga hor imanayn xadiiskaa la sheegay iyo inuu shaytaan u yimi ayna isaga hor imanaynin. Awjuhdaas mid ka mida ayaa jawaabtii marka ay noqonaysaa, walow haba sii kala xoog badnaadaan ee jawaabahaasi. Wallaahu aclam. Su'aal kale waxay ku saabsan tahay salaadda taraawiixda mar kastoo la gelaayo miyaa niyada la soo celcelinayaa? Jawaabtu waxay tahay haa, mar kastoo salaadda taraawiixda la gelayo laba ragcadoodoo kastoo gaar ah waa salaad gaara weeye. Salaad kastaba waxaa lagu xarmadaa takbiir, Allaahu akbar ayaa lagu xidhaa. Niyaduna ilaaba ilaa waa inay la socotaa. Innama alacmaalu binniyaat wa innama likulli imri'in maa nawaa. Salaad kastana waxaa lagaga baxaa salaamad naqsi. Haddii laga salaamad naqsaday waa laga xalaaloobay salaaddii. Taxriimuha atakbiiru wa taxliiluha atasliimu. Marka mid waliba laba ragcadood kasta oo laga salaamad naqsadaa waa salaad mustaqiloo madax bannaan. Marka mid waliba waxay u baahan tahay niyadeeda gaarka ah. Cumuumaadka adiladaynay soo gelaysaa in mid walba la niyeynaayo. Innama alacmaalu binniyaat wa innama likulli imri'in maa nawaa. Markaa sidaas aawadeed waxaa waajiba salaad kastaba in gaarkeeda loo niyeeyo ayaa waajiba. Khilaafka culammada qaarkood ay sheegaan xagga soonka ay ka sheegaan, ma niyo keliya Ramadaan oo dhan ku wada filan mise habeen kastaba gaar baa loo niyeynayaa? Tanoo kale ma soo gelayo. Waxay noqonaysaa In ilaaba ilaa mid walba niyadeeda gaarka in loola yimaado ayay noqonaysaa, wallahu aclam. Su'aal kale waxay ku saabsan tahay salaadda taraawiixda, salaad kasta oo ka mida oo la xidhay ama laba ragcadoodoo kastoo ka midoo gaarkooda loo xidhay, miyaa istiftaax gaara loo samaynayaa oo ducadii istiftaaxa la akhrinaya, allaahumma baacid baynii wa bayna khataayaaya, ama markaa subxaanaka allaahumma, yacni ilaa aakhirihi, ee istiftaaxyada soo arooree salaadda lagu furfurto akhrinta ka hor mar walba miyaa la akhrinayaa, mise marka ugu horraysee la bilaabayo keliya la akhrinaya? Jawaabtu waxay tahay salaad kasta oo la xidho oo la xarmado intaan qiraa'ada la bilaabin ayaa istiftaaxa lala imanayaa, mid walba istiftaax baa loola imanayaa. Sidaasina waa sida jamaahiirta culammadu ku tageen ee ay qabaan weeye, oo ay markaa waxa weeye culammada badankoodu ay markaa ku tageen. Sidaasaana markaa waxaweye qawi ah. Daa'ifo culammada ka midoo yidhi marka la bilaabayo ta ugu horraysaa istiftaaxa lala imanayaa waa jiraan, laakiin sida qawiga ah ee jumhuurka culammadu ku tageen waa in salaad kastaba istiftaax gaara in loola imanayo oo lagu furfuranayo takbiirta dabadeed ayaa qawi oo raajixa, culammaduna u badan yihiin. Wallaahu aclam. Su'aal kaloo la soo qoray waxay ku saabsan tahay xinna balaak ma la marsan karaa? Jawaabtu waxay tahay timuhu haddii ay madow yihiin, madow in la mariyo ama xinna balaak la mariyo dhibi kuma sugna oo aynay timuhu caddaanin. Hadday timuhu madow yihiin oo aynay caddaan oo aynay cirroobin, in la mariyo markaa waxa weye madow la mariyo ama xinna balaak la mariyo ama madow aan dhibaato lahayn oo qofka caafimaadkiisii waxba aan yeelayn, tashabbuh gaalana aanu ku jirin, in la mariyaa dhib ma leh. Hadday laakiin timuhu cirroobaan oo caddaadaan, waxa sunno ah in markaa in la sibaaqeeyo oo markaa waxa weeye markaa la caseeyo ama markaa midab loo yeelo ayaa markaa sunno oo fiican. Inkastay culammada qaar ku gaar yeelayaan markay wada caddaadaan ama badiba caddaadaan. Laakiin madow in la mariyaa markaa mid bannaan ma aha sida saxiixa ee qawiga ah. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waa reebay in timihii caddaaday la madoobeeyo, nebigu waa diiday calayhi asalaatu wassalaam. Oo xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey waa kii sheegayey inuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ghayiruu hada ashayba wajannibuuhu asawaad. Cirradan beddela oo madowgana ka fogeeya. Sidaasuu nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Timuhu hadday caddaadaan in la madoobeeyaa inaynay bannaanayn waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska Abu Daawuud iyo khayrkii ay soo wariyeen ee sheegaya: yakuunu fii ummatii qawmun yakhdibuuna biasawaadi ka xawaasili alxamaam. Yacnii ummaddayda waxaa ka jiri doona buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam qolo yacnii timaha markaa ku dharoobayn doonto, ku madoobayn doonta oo ku sibaaqaynaysaa madow, sida waxa weeye markaa qoollayda ama shimbiraha qoollaydoo kale ah madowga ku sugan oo kale, madow la mida timaha markaa waxa marinaysa ee ku dharoobaynaysa. Qolo caynkaas samaynaysa ummaddayda ka mid noqonaysa. Laa yariixuuna raa'ixata aljanna. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ma urinayaan urta jannada, urin maayaan. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa weeye. Waxaanu xadiiskaasi sheegayaa waciid iyo gooddi buu sheegayaa. Jannada ma urinayaanna waxa loo yidhi, waxaa laga tilmaamayaa dembigaasi ay la yimaadeen inay jannada geli waayaan inuu u sababayo. Marka waa waciid loogu goodiyaayo inay waxa weeye jannadii kaga baaqanayaan, bimacnaa loogu goodiyey jannada inay kaga baaqanayaan. Noocaasay noqonaysa. Qaar baa waxay dooneen inay awilaan oo waxay yidhaahdeen xadiisku wuxuu sheegayaa dad caynkaa samaynayuu sheegayaaye, laakiin waxaynay jannada u urinaynin waa sabab kale e ma aha timaha inay madoobeeyeen ma aha. Laakiin qowlka noocaasi waa qowl ghalata weeyi, waa qowl aan sax ahayn. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam markuu sheego wasfi uu sheego oo sidaa iyo sidaasaa jirta, dabeedna xukumna uu ka dambaysiiyo, in la yidhahdo xukunkan wasfigaasi sabab uma aha, Waa arrin markaa waxa weeye aan markaa sax noqonayn, ee wuxuu noqonayaa in la odhanaayo xukunka waxaa sababay waa wasfiga la soo sheegay, waana nooca markaa cilladii xukunku inay tahay sifadaa la soo sheegay ee la sameeyey ayay ahlucilmigu markaa ka qaataan. Sidaas aawoodee xadiisku daahir wuxuu ku yahay oo ku tusinayaa waxa ay jannada u urin waayayaan inay tahay timaha cad ee ay madoobeeyeen, timaha cirroobay ee ay madoobeeyeen, sababteeda inay u sababayso jannada inay urin waayaan ay u sababayso. Taasina waa waciid daran weeye. Sidaas aawadeed qowlka raajix ee qawigii waxay tahay timuhu hadday caddaadaan in la madoobeeyaa ma bannaana, ama xinna balaag ha ahaado waxa lagu madoobaynaya ama wax kaleba ha noqdo. Magaca xinnanimo ama xinna balaag bannayn maayo, maadaama nebigu yidhi madowga ka fogeeya, wixii timaha madoobaynaya waa in layska jiraa oo layska ilaaliyaa. Sida saxiixi waa sidaas iyada ah weeye. Wallaahu aclam. Su'aasha kale la soo qoray waxay ku saabsan tahay maalin Ramadaan oo la sooman yahay ma laystoobi karaa? Sidii lagaga jawaababa culamaa sida kale tidhi, axaadiis kala duwanna waa la sheegay, maxaa lagaga jawaabaya? Jawaabtu waxay tahay waa jirtaa axaadiista kala duwan ee mawduuca ku timi waa jirtaa, waana arrinka keensaday culammadu inay isku khilaafaan mas'alada oo ay hadallo kala duwan ay ka yidhaahdaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin maalin Ramadaan oo ruuxii sooman yaho cudurdaaruu ku afuro aanu haysanin isma toobi karo, hadduu istoobana soonku waa ka jabayaa. Ahlucilmiga qaarkood baa sidaa maray. Qowl labaad wuxuu leeyahay maye, ruuxu isagoo sooman waa istoobi karaa oo toobin waa la iman karaa, soonkana kama burinaayo, waxba kama yeelayo. Bacdi culammada ka mida oo yidhi markaa hadduu qofku ku daciifayo toobinka oo taagdarre iyo wax dareemaayo markaa uu sooman yahay karaahiyay noqonaysaa, laakiin soonku kama jabayo odhanayaana waa jiraan. Masaladana khilaafkaa waxa keensaday axaadiis kala duwan baa jirta. Axaadiista qaarkood waxay tilmaamaysaa ruuxu hadduu markaa istoobo inuu markaa soonkii ka jabayo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi afdara alxaajimu waalmaxjuum, waa afuray ka wax toobaya iyo ka la toobaya labaduba, yacanii labada midnaba soon uma jiro. Xadiiska sidaa lagu soo wariyeyna turuq buu leeyahay, waana asaxay oo waa xadiis saxiixa weeyi. Culammada markaa odhanaya soonku waa ka jabaya xadiiskaasay cuskanayaan, waxaanay leeyihiin waa xadiiska ugu quwada badan ee mawduucan ku yimi. Ahlucilmiga badankooduna waxay leeyihiin soonku kuma jabayo toobinka, waxaanay cuskanayaan in nebigu sala allahu alayh wasalam isagoo sooman inuu istoobay. Ixtajama rasuul ulahi sala allahu alayh wasalam wa huwa saa'im. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa istoobay isaga oo sooman ayuu istoobay. Culammada qaarkood waa cilleeyeen oo xadiiska cillay ka sheegeen oo waxay yidhaahdeen waxaa soo aroortay isagoo markaa nebigu muxrima inuu istoobay ayaa soo aroortay. Marka waxa weeye wa huwa saa'im waxaa lagu qalday xadiiskaa kale ayaa lagu qalday, oo ixtajama wa huwa muxrim buu ahaaye waxtajama wa huwa saa'im wuxuu noqonayaa bay yidhaahdeen markaa mid taa lagu qaldayoo aan isagu markaa haabit aan ahayn ayuu noqonayaa. Culammada qaarkood baa sidaa yidhi, laakiin saxiix ma ahee. Sida markaa saxdee sawaabkii waxay tahay inuu markaa waxa weeye labada arrinba inay jiraan. Xadiiskana Bukhaari ayaa saxiixiisa ku soo wariyey. Kutubta axaadiista soo warisana waxaa ugu sixo badan kitaabka Bukhaari baa ugu sixo badan. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma ana anabiya sala allahu alayh wasalam ixtajama wa huwa muxrim waxtajama wa huwa saa'im. Bukhaari baana soo wariyey. Marka arrinka ay leeyihiin ka kalaa lagu qalday, waxaa caddaynaya inaan lagu qaldin, labadaba waa israaciyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas, oo wuxuu idhi wuxuu istoobay isagoo muxrima, waxaanu istoobay isagoo sooman. Qaar baa doonay xagga macna ahaan inay naqdiyaan oo waxay yidhaahdeen ixraam iyo soonkii faralka ahaa mid iswaafaqaya maba ahaba, oo wakhtiga la ixraaman yahay ee nebigu muxrimka ahaa ee soon markaa faralah miduu la imanayey ma ahayn. Soon sunna ah haddaanu la imanayn, soon farali wakhtigaa ma waafaqaynin, Oo wakhtiyada markaa waxa weeye dee uu cimraysan jiray Ramadaan may ahayn. Yacnii afar goor buu cimraysto, afarta goor midna Ramadaan ma ahayn. Marka sidaas aawadeed macna ahaan waxay naqdiyeen ixraam iyo soom iswaafaqay oo uu nebigu isku toobay inuu muxrim yahay, haddana sooman yahay oo labadu wada kulmeen oo istoobay ma jirto. Laakiin culammada qaar waxay kaga jawaabeen xadiisku kuma tusinayo mar keliya arrinkani inuu wada dhacay, ee waxaa lagu xambaarayaa laba xaaloo kala duwan. Sidaasaanu xadiisku u kala qaaday ixtajama wa huwa muxrim waxtajama wa huwa saa'im. Marka waa laba xilli. Xillina waxa weeye isagoo muxrimuu istoobay, xilli labaadna isagoo sooman ayuu istoobay, isagoo sooman ayuu istoobay. Maadaama nebigu istoobay calayhi salaatu wasalaam isagoo saa'im oo sooman uu istoobay, waxay ku tusinaysaa soonkii inaan toobinku waxba yeelaynin buu ku tusinaya. Weliba waxaa jira xadiis kale ayaa jira oo tilmaamaya markuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam aftara haadaani, kii wax toobayey iyo kii la toobayey labaduba markaa waa afureen. Suma rakhasa anabiyu sala allahu aleyh wasalama bacdu fi alxijaamati lisaa'imi. Intaa dabadeed buu nebigu rukhseeyey oo uu markaa banneeyey ruuxa soomani inuu istoobi karo uu banneeyey. Xadiiskana Daara Qudni waghayruhu baa soo wariyey. Yacnii Daara Qudnina waa quweeyo, wuxuu yidhi xadiiskani waa qawi ayuu markaa uu yidhi. Dariiq kale laftiisa waa lagu soo wariyey oo isaguna tilmaamaya in markaa waxa weeye la rukhseeyey toobinka in loo rukhseeyey ruuxa sooman. Ibnu Xasmina wuxuu odhanayaa waa saxiix. Marka rukhsadu waxay dhacdaa casiime dabadeedunbay dhacdaa. Marka la yidhi waa la rukhseeyey, waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye markii hore ay mamnuuc ahayd, markii dambena rukhsadu dambaysay ayaa markaa laga qaadanaya. Marka laba xadiisoo kala duwan ayaa labaduba ay mas'alada sheegayaan. Sidaas aawadeed waxaa lagu xambaarayaa xadiiskii hore ee afdara alxaajim waalmaxjuum inuu mansuukh yahay baa lagu xambaaraya, oo xadiiskaa la nasakhay ayaa lagu xambaaraya. Xadiis kale waxaa lagu soo wariyey in nebigu toobinka reebay, ruuxa sooman ka reebay, soonka in la xidhiidhyana inuu reebay, labadaba markaa ma xaaraantinin ibqaa'an calaa asxaabi. Marka taxriim inaan u jirin ayuu xadiiskaa kalena sheegayaa. Anas ibnu Maalik waxaa la weydiiyey xadiiska Bukhaariga, wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam yaa u karaahiyeysan jirteen ruuxa sooman inuu istoobo? Qaala laa ila min ajli adacf, taagdarro inay keensato arrinkaasi mooyee si kale ugumaanu karaahiyeysan jirin. Riwaayaadka qaarkood waxay ku darayaan calaa cahdi nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Shayga wakhtigii nebiga markaa dhacana waxaa lagu xambaaraa inuu yahay shaygaasi wax bannaan baa lagu xambaaraa, oo wuxuu markaa yeelanayaa yacnii fii macna taqriir, xukmi taqriiri ah ayuu markaa yeelanaya, markaa xuja ayuu noqonayaa. Sidaas aawadeed xagga daliil ahaan waxa qawisan ruuxa soomani hadduu xamili karayo inuu istoobi karo, soonkana toobinku aanu ka burinaynin. Sidaas iyada abaa qawi oo raajixa, waana sida culammada badankoodu ku tageen. Xadiiskan aftara alxaajim waalmaxjuumna waxaa lagu xambaarayaa inuu mansuukh yaho la nasakhay ayaa lagu xambaaraya, oo xukunkiisu hadda baaqi aanu ahaynoo aan lagu camal falaynin. Wallahu aclam. Su'aasha ku xigtaa waxay ku saabsan tahay dhiigga ma shubi karaa ruuxu isagoo sooman oo cid dhiig ma u shubi karaa? Jawaabtu waxay tahay mas'aladani waxay farac ka tahay masalada toobinkay farac ka tahay. Culammada u qabta in toobinku soonka jebinaayo waxay leeyihiin dhiig hadduu shubana soonku waa ka jabayaa. Markaa daruura haddaynay keensanoo naf aan lagu badbaadinaynin dhiiggii ma shubi karay leeyihiin, hadduu shubana soonkii waa ka jabayaa, sidaasay markaa leeyihiin. Culammada si odhanaysa soonkii toobinku ma jebinayo sidaa odhanaysa waxay leeyihiin dhiig in la shubaana soonkii ma jebinayo, waxba yeeli maayo. Marka hadduu xamili karo waa shubi karaa, dhibina kuma sugna. Sida qawigiina waxay tahay inaynay dhib lahayn ayaa qawi ah, waayo masaladii toobinka waynaga sheegnay qawigu inuu yahay inaan toobinku soonka jebinaynin. Markaa dhiig shubistuna sida qawiga ah soonkii ma jebinayso, sidaas yadaa weeye. Wallahu aclam. Su'aasha kale la soo qoray waxay ku saabsan tahay Nin iyo xaaskiisii ayaa maalin Ramadaan cudurdaar la'aan bay iska afureen oo soonkii may soomin ama markaa cunitaan iyo cabbitaan bay soonkii ku jebiyeen. Wax cudurdaarana may lahayn. Markay iska afureen dabadeed bay markii dambena galma sameeyeen. Kafaara miyay ku waajibaysaa mise kuma waajibayso? Jawaabtu waxay tahay, marka ugu horraysa waxaa ku waajibaya inay Ilaahay u toobad keenaan oo dembi aad iyo aad u weyn min kabaa'ir dunuub ah, dembiyada kuwooda waaweyn ka miday ku dhaceen. Saas aawadeed marka ugu horraysa towbad saxiixa waa inay Ilaahay u toobad keenaan oo dembigaa ka toobad keenaan, shuruuddii towbaddana dhammaystiraan, arrinkaana aad iyo aad uga tiiraanyoodaan, go'aansadaan dib inaynay ugu noqon doonin, arrinka aad isugu ciilkaambiyaan, shuruuddii towbaddana dhammaystiraan ayaa waajib ku ah. Mar labaadka waxaa ku waajiba maalintaa inay qalleeyaan ayaa ku waajiba oo ay qallihii la yimaadaanna waajibay ku tahay. Arrinka saddexaad culammadu waxay isku hayaan, kafaara ma ku waajibaysaa mise kuma waajibayso? Ahlucilmiga badankoodu waxay leeyihiin oo saddex madhabood ka mid yihiin, Maalikiya iyo Xanafiya iyo Xambaliya, Shaaficiyada marka laga tago saddexda madhaboodee kale waxay isku waafaqsan yihiin kafaarana inay ku waajibayso oo 60 maalmoodoo xidhiidha inay soomaan inay waajib ku tahay. Waa 60 maalmoodoo xidhiidha. Hadday awoodi kari waayaanna waa inay markaa 60 miskiin quudiyaan. Waxaa ku waajibaya 2 bilood oo xidhiidha inay soomaan baa ku waajibaya oo aan maalin la kala goyn mooyaane. Maalmaha maanic ku yimaado gabadha oo dhiigga ay leedahay maalmahaas iyaga lama xisaabinayo, tiradii waa laga saarayaa, xidhiidh bay uga dhigantahay inta kale hadday soonto. Haddii markaa labada bilood ee xidhiidhkaa ay kari kari waayaan oo awoodi kari waayaanna, 60 miskiin inay quudiyaan baa waajib ku ah. Jamaahiirta culammadu saasay leeyihiin oo kafaaradaasina ka baaqan maysay leeyihiin. Waxay yidhahdeen ahlucilmiga qaarkood, haddii la yidhaahdo ruuxa markaa soonka ku jebiyey galmada keliya ayuunbaa kafaaradu saaran tahay, dee kii cunitaankii hormariyey galmadiina sameeyey macna uu kaga duwan yahay meesha ma taallo. Xurmadii maalinta Ramadaanna wuxuu meel kaga dhacay xaggii galmada iyo xaggii cunitaankiiyo cabbitaanka mid walba. Dembigana markastuu sii weynaado cuquubadu inay sii weynaato mooye ma yaraato. Markaa kan galmada keliya la yimi ayaa kafaaradii saaran tahay, ka galmada iyo cuntada iyo cabbitaanka waxaba israaciyeyna ee kafaaradii ma saarna. Waa arrin baciidah, waa arrin markaa fog, maqaasidda shareecadana markaa mid waafaqaysa ma aha bay yidhaahdeen ahlucilmiga qaarkood. Waayo ruux kastoo doonaya galmo inuu markaa sameeyo maalinta Ramadaan oo xurmadii maalinta meel kaga dhaco galmo ku jebiyo, kama caajisayo, waa awoodi karayaa inuu biyo uu cabbo ka hormariyo ama in yaro uu cuno inuu ka hormariyo waa kari karaa. Haddaanaad ka hormarinna waa kugu waajibaysaa kafaaradu, haddaad ka hormarisayna kuguma waajibayso. In la yidhaahdaa arrinkaa caynkaasi maqaasidda shareecada waa arrin ka fog bay yidhaahdeen, caqlanna wax farqigoo meesha u dhaxaynayaa ma jira yidhahdeen. Ha yeeshee daa'ifo culammada ka mida sida Shaaficiyada iyagu waxay mareen kafaaradu waxay ka imanaysaa marka soonka lagu jebiye galmadii. Haddaan galme lagu jebinin, walow galmada dibbaha lagala yimaado markii wax la cunay ama wax la cabbay dabadeedee, kafaaradu kama imanaysee tawbaddii iyo qallaha keliya ka imanaya ayay Shaaficiyadu leeyihiin. Markaa sida yacni ixtiyaadka badan li waa sida jumhuurku ku tageen oo ruuxu markaa inuu dimmadiisii ka beri yeelo ayaa markaa waxa weeye sii fiican. Markaa sidaas aawoodee inuu kafaaradana la yimaado ayaa labada qowl yacni markaa fiican, labada qowl qowlkaasaa fiican inuu markaa kafaaradiina raaciyo la yimaado, si waxa weeye aan waxba loogu yeelan oo uu dimmadiisa u beri yeelo oo dummaddiisa u beri yeelo. Saasa axwada iyadaana fiican in shaa Allah. Jumhuurka culammaduna saasay ku tageen, wallaahu aclam. Su'aasha kale waxay ku saabsan tahay xadiiska sheegaya bisha Ramadaan 10ka ugu horreeya waa raxmad, 10ka labaadna waa dembidhaaf, 10ka saddexaadna waa naar ka xorayn. Xadiiskaasi ma xadiis sugan baa? Jawaabtu waxay tahay maya, xadiiskaasi waa xadiis daciifa, waa daciifun jiddan, aad iyo aad buu daciif u yahay, lama cuskan karo.
Waxaana weliba soo aroortay xadiis saxiixoo khilaafaya oo sheegaya habeen kasta oo Ramadaan ka mida inuu Ilaahay cid naarta ka xoreeyo, wadalika fii kulli leyla. Habeen kasta oo Ramadaan ka mida cid buu Ilaahay naarta ka xoreeya aanu hore uga xorayn. Saas aawadeed in naarka xoraynta lagu gaar yeelo 10ka dambe sidaasay markaa u tahay mid xadiiska saxiixa ana ka hor imanaysa ayay tahay. Marka xadiiskani ma sugnayaan lagu kedsoomin. Wallahu aclam. Su'aasha kale waxay ku saabsan tahay soonku miyuu leeyahay arkaan, miyuu leeyahay sida salaaddu arkaan u leedahay? Jawaabtu waxay tahay soonku arkaan waa leeyahay. Arkaantiisuna waxay tahay kow, anniya, niyada la niyeynaya waa rukni, soonkii arkaanteedii bay ka mid tahay. Inkastoo culammada qaarkood ay sharti ka dhigaan, haddana ahlucilmiga qaarkood waxay ku tiriyeen inay tahay niyadu rukni arkaantii sawmka ka mida inay tahay bay ka dhigeen. Soom faralna hadduu yahay soonka la niyeynayaa, waxaa lagama maarmaan ah habeenkoo isku jira in la niyeeyo ayaa markaa lagama maarmaan ah. Man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Kaan niyo soon habeenkii aan ku baryin wax soona male. Marka waxaa laazima goorta la niyeynayaa soonku hadduu faral yahay waa inay noqotaa intaan waagu dillaacin. Hadduu waagu ruuxa ka dillaaco oo waagu ka beriyo, bimacnaa fajru saadiq, waagii dhabta ahaa hadduu markaa dillaaco isagoo aan markaa niyeyninoo go'aansan inuu soomo aan go'aansan, soonkuna faral yahay, maalintaas soon uma jiro. Soonka faralka ilaaba ilaa waa in habeenkoo isku jira la niyeeyaa. Shayga labaad ee rukniga u noqonaya waxay tahay waa alimsaaku can almufatiraat. Waxyaalaha markaa soonka jebinaya ama wax afurinaya waa in layska daayo, layska ilaaliyo. Hadday cunis tahay iyo hadday cabbis tahay iyo hadday galmo tahay iyo hadday wax kale tahayba, wax allo wixii soonka jebinaya waa in layska daayaa laga soo bilaabo min alfajri asaadiq, waaga dhabtii markuu dillaacay laga soo bilaabo ilaa ghuruubi shamsi, qorraxdu intay ka dhacaysana laga gaadhaayo, qorraxdu intay ka dhacaysana laga gaadhaayo. Labadaa ayaa arkaan u ah soonkii. Culamada qaar waxay ku darayaan, waxay leeyihiin saa'imka laftiisa soomayaana waa rukni arkaantii ka mida. Ruux soomaya inuu jiro iyaduna waa rukni arkaantii soomka ka midoo soon ma suuro gelaayo saa'imkii ilaa la helo. Laakiin jumhuurka culammadu ama badanka culammadu kumay tegin saa'imka soomayaa in arkaantii soonka ay ka mid tahay. Sida cibaadaadka kaleba ruuxa samaynaya oo musalligii aan la odhanayn inuu mid tukanayaa jiro ayaa rukni arkaantii salaadda ka mida ah, oo aan xajkii la odhanayn mid xaajiyii inuu jiro ayaa arkaantii xajka ka mida aan la odhanayn, oo aan cimradii la odhanayn mid muctamira inuu yahay oo muctamir la helo shakhsi cimraysanaya ayaa arkaantii cumrada ka mida sidaan loo odhanaynin, ayaa soonka marka arkaantiisana shakhsi soomayaa inuu jiro aan loogu darayn arkaantii soomka. Markaa sidaas aawadeed baa jumhuuru ahlicilmi aynay ugu darin. Marka labadaa rukni ayuu ka kooban yahay arkaanta soomku, anniya iyo alimsaaku can almufatiraat. Waxaa soonka jebinaya in layska daayo, laga gaabsado oo layska ilaaliyo. Intaas ayaa waxay yihiin arkaantii soonka. Wallaahu aclam. Su'aasha kale la soo qoray waxay ku saabsan tahay salaaddii maqhrib iyo salaaddii cishe haddii la jamciyo jamcu taqdiim, oo roob oo kale loo jamciyo oo loo kulmiyo roob oo kale, cudurdaar roob oo kale loo kulmiyo, marka cishihii laga baxaba salaaddii taraawiixda ma la raacin karaa? Waayo dadka qaarkood baa sameeyey, waxaana dhacday dadka qaarkood inay yidhaahdeen ma asixin. Maxay noqonaysaa? Jawaabteedu waxay tahay salaadda taraawiixda xilligeeday culammadu isweydiiyaan. Marka culammada badankoodu waxay yidhaahdaan salaadda taraawiixdu ama salaadda witrigu wakhtigeedu bacda salaati alcishaa laga bilaabo ila alfajri asaadiq, wakhtigeedu waa intaas. Salaadda cishe markii la tukaday dabadeed ee laga baxay salaaddii cishe laga bilaabaa markaa la tukan karaa witrigii ama taraawiix la tukan karaa ilaa laga gaadhaayo waagu intuu ka dilaacayo. Ma dhici karto in salaadda cishe laga hormariyo Oo iyadoo cishe aan la tukan taraawiix in lala yimaadaa ma suuragal aha, mana asaxayso. Haddii salaatu taraawiix la tukado ama witri la tukado qabla salaati alcishaa, iyadoo ruuxaasi aanu cishe tukannin ka hor, ma asaxayso. Calaa sabiili mithaal, ruuxii baa markaa isagu waa habsaamay oo salaaddii cishuu ka habsaamay. Taraawiixdii iyadoo lagu jiruu yimi, dabeedna wuxuu is yidhi taraawiixdii inay ku dhaafine, cishaha waa tukataaye horta taraawiixda iskala tuko. Mar haddaanu cishe tukan, dadku haba tukadaanbe, kama ansaxayso isaga taraawiixii. Waayo salaatu taraawiix ilaaba ilaa waa inay ka dambaysaa salaatulcishaa. Markuu cishe la yimid dabadeed buu tukan karaa ama witri ama tukan karaa salaad markaa taraawiix u tukan karaa. Laakiin haddii kale salaad taraawiix iyo witri toonna ma tukan karo. Markii salaaddii cishe uu ruuxu la yimi oo sameeyey, walow jamcu taqdiimba ha sameeyo, maqrib iyo cishe ha kulmiyaanbe, cishihii markii laga baxay witrigii waa raacin karaa ama taraawiix waa raacin karaa. Waxaa la eegayaa ficilka salaadda cishe uu sameeyoo la yimi dabadeed inuu markaa witrigii ama taraawiixdii la yimi, taasaa la eegaya. Shardi ma aha siday shaaficiyada iyo xanaabiladuba qabaan in wakhtigii cishe ee asalka ahaa inuu soo galay, shardi ma aha. Oo waxay leeyihiin ruuxan macduurka ah ee salaaddii jamciyey, wakhtiga maqribka iyo wakhtiga cishuhu isku mid buu u noqday. Wakhtigii maqrib baa cudurdaarka daraaddii cishana u noqday. Marka hadduu cishihii la yimi oo cishihii ka asaxay, dee wixii cishe ka dambeeyey waa la iman karaa, walow wakhtigiisii asligaha ayaan laba gaadhinbe. Sidaasay leeyihiin. Ha yeeshee culammada maalikiyada la yidhahdaa waxay shardinayaan waa in salaadda cishena lala yimaadaa, wakhtigii cishe asalka ahaana waa inuu soo galaa. Labadaasoo isla jiraa haddii aynay dhicin, lalama iman karo witri iyo taraawiix toonna, sidaasay leeyihiin. Laakiin xagga tacliilka marka la eego waxa qawisan sida markaa shaaficiyada iyo xanaabiladu ay ku tageen ayaa markaa aqwa ahoo xoog badan. Tacliilkoodu yaga ayuu aqwa u yahay, yaga ayuu markaa yahay mid xoog badan yahay. Ruuxa macduurkaana labada wakhti isku mid bay markaa u noqdaan. Marba hadduu cishe la yimina maanic u diidayaa ma jiro. Saas aawadeed waa inay bannaan tahay sida saxiixa ayna asaxayso mar hadduu cisho tukaday, walow jamci taqdiimba ha lagu sameeye, arrinkaasina cudurdaar ku dhacay, waa witriyaysan karaa salaaddii cishe markuu ka faaruqay, walow wakhtigii cishe asalka hayaanu sooba gelinba. Taraawiix iyo qiyaamuleylna waa tukan karaa, wax dhibina kuma sugna cala asaxiix, sida saxiixa wax dhibaati'i kuma sugna, wallahu aclam. Su'aasha kale waxay ku saabsan tahay qof waayeeloo da'ah ayaa xaggii maskaxda khalkhal kaga yimi oo waa asaasaqay oo kale, wuxuu noqday midaan waxba kala garanayn. Soonkii fidye ma laga bixinayaayo maalin walba miskiin ma laga quudinayaa mise waxba laga bixin maayo? Jawaabtu waxay tahay wax laga bixinayaa ma jiro. Marba haddii aanu caaqil markan ahaynoo caqligiisii joogin ee caqligiisii tegey, wuxuu noqonayaa marfuuculqalam, mid qalinkii laga kor yeelay buu noqonayaa. Saas aawadeed salaadina kuma waajib aha, soonna kuma waajib aha, yacni markaa labada midnaba kuma waajib. Rufica alqalamu can halaasa, waxaana ka mid ahaa wa can ilmajnuuni xataa yacqil. Nebigu wuxuu idhi sala allahu aleyh wasalam, saddex baa qalinka laga kor yeelay. Saddexdii waxaa ka mid ahaa kii waallaa ilaa uu wax ka kala garanayo, caaqil uu noqonayo, caqli yeelanayo, qalinkii waa laga kor qaadayoo wax dembiyoo loo qorayaa ma jiro, wax cibaadoo ka asaxayaana ma jiro, yacnii salaad iyo soontoonna kama asaxayo. Marka sidaas aawadeed fidye ka waajibayso la odhanayo maalin walba raashin ka bixi ma jirto, waayo marfuuculqalam buu noqday. Sakaatulfitriga bes baa laga bixinayaa. Markaa sidaas aawadeed soonkii ma saaro, ma soomaayo, hadduu soomana kama asaxayo. Raashin markaa laga bixinayo oo la odhanayo maalintii walba miskiin baa laga quudinayaana ma jirto. Hadday noqoto markaa haddaba garashadiisu inay googo'ayso oo xaalaadka qaarkood wuxuu noqonayaa midaan waxba kala garanaynin ayuu noqonayaa, xaalaadka qaarkoodna saaxi buu noqonayaa. Hadday markaa noqoto taana waxaa la yidhaha junuun mutaqatic oo kaleu la xukum yahay, waalidii googo'aysay. Wakhtiga uu caqliga leeyahay mukallaf buu noqonayaa, oo waxay noqonaysaa markaa in waajibaadkii saaran yihiin. Marka uu maalmaha uu caqliga leeyahay oo wax kala garanayo waa ku waajibayaa soonkii iyo salaaddiiba waa ku waajibayaan. Haddaanu soomi karaynaa Raashin baa laga bixinayaa, fidya laga bixinayaa. Maalmaha markaa aanu saaxiga ahaynoo waxba kala garanayna waxay noqonaysaa iyaduna xukunkeeda yeelanaysaayo, waxay noqonaysaa inaan waajibaadkaasi saarayn bay noqonaysaa. Marka taana sidaas yada ah ayaa xukunkeedu ahaanaya oo noqonaya, wallahu aclam. Su'aasha kale waxay ku saabsan tahay salaadda witriga marka la qunuudayo, dadka imaamka ku xidhan ee ku daba tukanayaa maxay odhanayaan markuu imaamku inta hore qunuudda akhrinayo? Aamiin miyay odhanayaan? Jawaabteedu waxay tahay imaamku markuu qunuudaayo inay dadka ku daba tukanayaa aamiin inay yidhaahdaan baa mashruuc u ah oo ta'miin la yimaadaan. Awalka qunuuddana duca weeye, waa duca toos ah. Marka ta'miin waxaan ahayn lama imanayaanoo aamiin bay odhanayaan. Waxaase laga yaabaa inuu u jeeday ruuxa su'aasha soo qoray ee inta dhexe ee markaa qunuudda, fa innaka taqdii walaa yuqdaa calayk, innahu laa yadillu man waalayt walaa yacizu man caadayt, tabaarakta rabbana wa tacaalayt. Yacnii kelimaadkaas maxaa laga daba odhanayaa? Yacnii waxaa ishkaalku yahay duca toosa ma aha, waa ammaan Ilaahay la ammaanayo. Taas ahlucilmigu waxay badiba yidhaahdaan ama ruuxu waa aamusayaa ama sanaaga ayuu la wadaagayaa. Bacdi culammada ka midii waxay yidhaahdeen intuu yidhaahdo ayuu ka daba odhanaya, intuu imaamku yidhi ayuu isaguna la wadaagayaa, ka daba odhanaya. Bacdi kalena waxa weeye erayo kale oo sanaa bay sheegeen oo aan wax daliila aynay u keenin, sida subxaanak inay yidhahdaan iyo wax la mida. Inkastoo bacdi ay diidayaan subxaanak in la yidhaahdo, oo shay munkara marka la sheego ayaa subxaanak la yidhaahdaa. Dee tanna waxa weeye markaa shay munkara ma aha, marka maxallu tasbiix bacdi baa yidhi munaasib uma aha. Laakiin yacni sanaagii ama waa inuu ka daba yidhaahdaa uu imaamku akhriyey oo uu yidhi, ama waa inuu aamusaayoo dhegaystaa. Bacdii yidhi waxa weeye ta'miinkii buu la imanayaana waa jiraan, oo yidhi waxa weeye lafdigu sanaa ha ahaadayo ammaan ee macna ahaan buu duca ka yahay. Marka ducada macna ahaan marka waxa weeye uu ka yahay ee waxa weeye Ilaahay ammaanta la ammaanayaa min xaysu almacnaa ay duca tahay in Ilaahay la baryayo, taasaa aamiin loo leeyahay. Laakiin calaa kulli xaal sida fiicani waxay tahay ama in laga daba yidhaahdo imaamku intuu yidhi, ama in la aamuso ayay noqonaysaa marka shay ducaa aanu odhanin ee sanaa marka uu sheego, sidaas iyadaabay markaa noqonaysaa, wallahu aclam. Su'aasha ku xigtaa waxay ku saabsan tahay qof ilig ma laga saari karaa isagoo sooman? Jawaabtu waxay tahay haa, waa laga saari karaa ilig isagoo sooman, dhibina kuma sugna. Laakiin waa inuu iska jiraa dhiigga inuu liqo, waa inuu aad iyo aad isaga ilaaliyaa. Ciridka wax suuxinaya in lagu mudo hadday keensato, waxay markaa culammadu yidhaahdeen mar haddii caloosha waxani aanu tegaynin ee markaa waxa weeye haragga uun gelayo oo marka waxa weeye uu mawdicanun wax ku sugnaanaya yahay ee wax calooshii tegaya aanu ahayn, soonkii ma jebinayo. Wixii caloosha tegaya ama joofka u dhaadhacaya ayaa noqonaya wax soonkii burinaya. Laakiin waxaan afka lagu haynayo ama marka waxa weeye xubintan ku sugnaanaya ama wax la mida, yacni ma noqonayo wax soonkii buraya, siday markaa culamo badani ay maraan saas yadaa weeye. Calaa kulli xaal in iligga laga saaraa ruuxa soonkii kuma jabayo, laakiin waa inuu dhiigga iska jiraa, inuu liqo waa inuu iska jiraa, wallahu aclam. Su'aal kale waxay ku saabsan tahay ilig ma loo buuxin karaa qofka isagoo sooman? Jawaabtu waxay tahay iligga waa loo buuxin karaa isagoo sooman. Buuxinta iligga la buuxinayaana wax markaa uu cunay iyo wuxuu cabbay toonna ma aha, wax joofkii tegayana ma aha, sidaas aawadeed soonkii waxba yeeli maayo. Amaa arrinka suuxinta ku saabsan meesha lagu suuxinayo, haddii waxaasi aynay mar calooshii tegaynin, soonkii ku buri maayo. Afkuna jawf ma aha. Hadduu afku jawf ahaan lahaa luqluqada ayaa burin lahayd soonka, luqluqaduna ma burinayso. Marka sidaas aawadeed wax dhibi kuma sugna, wallaahu aclam. Su'aasha kale waxay ku saabsan tahay ilig dhuuxa ma laga dili karaa qofku isagoo sooman? Qofku isagoo sooman ilig dhuuxa ma looga dili karaa? Jawaabtu waxay tahay waa laga dili karaa, wax markaa dhibi kuma sugna, soonkii waxba yeeli mayso sida saxiixa ah. Waxaasina mar haddaanu jawfkii tegaynin soonkii kuma burayo, soonkiina waxba yeeli mayso, siday markaa ahlucilmigu ay markaa tilmaameen, wallaahu aclam. Su'aal kale waxay ku saabsan tahay zakada see loo bixinayaa xagga lacagta markay tahay, waayo lacagta way iska daba imanaysaa. Iminka ninkii dhakhtarka ahaa oo kale shaqaynayey ama Ilkaha oo kale dadka u gelinayey oo lacagtii hafta ku qaadanayey, yacni goormuu markaa sekadii ka bixinaya? Su'aali waxay ku saabsan tahay xagga waxa weeye deynta lala maqan yahay, xoolo badan oo deynoo lala maqan yahay ayaa wakhtigeedii soo gelayaa, wakhtigii zakadu soo gelaya iyadoo lala maqan yahay, ma laga bixinaya zakadii mise lagama bixinayo? Ta kale, heshiiskii markaa yacni cid lagula heshiiyey mashruuc oo mashruuca ayna dhammaan lacagtiisiina aan la wada qaadan, haddii xilligii zakadu soo galo ma laga bixinaya? Jawaabtu waxay tahay zakadu waxay u baahan tahay yacni xawl, xataa yaxuula calayhi alxawl. Xilliga xilligiisa waa in maalkaa la hayaa. Haddii maalku kii hore farac ka yahay oo asalku sakagoys yahay, kan kalena isaga ka farcamoo ka dhashay, xaalka caynkaasa attaabicu taabic, kan ka dhashay waa la xisaabinayaa inuu markaa taabicu yahay kii asalkii hore, kii hore inuu markaa raacayo oo xawl gaara aan loo eegayn ayaa markaa laga soo qaadaya. Waa sida xoolihii noolaaba iyagoo sakagoysa ayaa markaa inta aan sanadka wakhtigii sakada la bixinayay la gaadhin ayaa markaa qaar ku dhasheen oo xoolihii qayb ka mida dhashay. Yacni waxa weeye waxaa ku dhashay maqal baa ku dhalatay. Maqashaa xawl gaara loo eegi maayo, ee mar hadduu asalku sakagoys ahaa iyaguna ay ka farcameen asalkan sakagoyska ahaa waa la raacinaya, waa lagu xisaabinayaa. Iyaga markaa lama eegayo, sanad dhammaystiran loo eegi maayo. Xoolaha tijaaradu waa saasi la eg. Haddii asalku sakagoys yahay, waxyaalihi curuudu tijaara ah wixii ka farcamay ee ka dhashay ee ribxiya ka soo baxay waxay noqonaysaa iyaduna taabic inuu tahay, attaabicu taabic ayay noqonaysaa. Laakiin hadday meel kale waxaasi ka yimaado oo aanu kan farac ka ahayn oo isaga ka dhalanin, dee xawl baa loo eegayaa. Saas aawadeed lacagaha dambe ee markaa soo gelaya ee tii hore aynay dhalin ee farsamo cusuboo uu sameeyey uu ku qaadanayo, dee waxaa loo eegaya iyaga xawl baa loo eegayaa gaar ah ayaa loo eegaya. Marka taas sidaas weeye. Xaggan ku saabsan deynta maqanna, deynta wixii markaa waxa la rajaynaayo ghaalibu danni ay tahay markii loo baahdo in la heli karo, yacni marka ay tahay waxay noqonaysaa in markaa sekada laga bixinayo. Laakiin deynta adkaatay aan rajo badan lagu qabin ee loo badinayo dee sida loo helaaba inay adag tahay, taas iyada marka waxa weeye marka uu helo inuu sekada ka bixiyo mooye, isagoo ka niyad gaabanba oo niyaddiisii aanu kuba rajo badnayn inuu helaayo, seke inaad ka bixisaa kugu waajibay ilaaba ilaa ka bixi la odhan maayo. Laakiin marka uu soo gasho uu helo waa inuu ka bixiyaa markaa zakadii ka bixiyaa. Laakiin deynta uu heli karo oo uu ku rajo badan yahay inuu helaayo waxay noqonaysaa maalkiisoo kale ay la mid tahay uu hayo. Markaa sidaas aawadeed sekada waa inuu ka sii bixiyaa ayay noqonaysaa oo ku xisaabiyo ayay noqonaysaa xaaladdaana. Xawl marka leeyahy waxaa loo jeedaa sannadda xilliga xilligiisa waxaasi waa inuu gaadhaa, xataa yaxuula calayhi alxawl. Waxaa laga tilmaamayaa xilliga maalkaasi ku soo galay ayaantaa ayaanteeda waa inuu gaadhaa oo sannadda kale ah. Bimacnaa hadduu xoolahaasi ku soo galay markaa 1da Ramadaan, waa in 1da Ramadaanee markaa sannadda soo socota markaa uu gaadhaa. Markaasaa xawlkii dhammaystirmay, bimacnaa sannad baa ka soo wareegey. Marka xoolaha haddii sannad uu ka soo wareego markaasaa laga saka bixiyaa wixii ama ku saabsan curuudu tijaara ama naqdayn ku saabsan ama mawaashi ku saabsan, waxaa laga saka bixiyaa in xilliga xilligiisa gaadho. Laakiin wixii marka waxaweye ku saabsan beero oo kale iyadu waa xilliga go'aan baa laga saka bixiyaa. Laakiin xoolaha kale aynu sheegayno ama tijaarada ah ama markaa dahabka iyo fidada ah, lacagta iyo marka waxa yani dahabka ah, ama waxa weeye xoolaha nool ah, iyaga waxaa laga saka bixinayaa xataa yaxuula marka waxa xataa yaxuula calayhi alxawl. Saka ruuxa kama saara xilliga xilligiisa inuu gaadho oo sannad dhammaystiran uu haya haddaynay dhicin saka kama saarna. Laakiin markaas xilliga xilligiisa ay gaadho, wakhtigu soo galay maalkaasi oo uu sakagoys noqday laga bilaabo ilaa marka xilligaa xilligiisa uu ka gaadho ayaa markaa zakadii ku waajibaysaa. Xawlka marka waxaa loo jeedaa sannad dhammaystiran. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub.